Baloodh kasta oo ku yaala magaalada Berbera dhowr qof ayaa wada leh. Mid ka mid ah qurba-joogga reer Somaliland ayaa sidaa noo sheegay, kaas oo dhul ka iibsaday magaalada Berbera, hase yeeshee dhulkii shakhsiyaad kale maamulka dowladda hoose u sameeyey faylal. Shacabka magaalada Berbera ku leh dhulka jagooyinka bannaan ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan kadib markii ay soo shaacbaxday boqolaal baloodh oo ay dad shacabihii si kala duwan u kala iibsadeen. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciddi ayaa samaystay faylo sharci been abuur ah oo isla markaana qaar ka mid a jagooyinkaas ay ilaa shan fayl oo kala duwan uu u sameeyey dad gaar ah. Tallaabadaas maamulka dowladda hoose ee Berbera sameeyey ayaa ah mid abuurtay khilaaf ba'an oo dhinaca dhulka ah oo hadheeyay magaalada Berbera, iyada oo sidoo kale ay jirto cabsi xooggan oo soo foor saartay dadweynihii boqolaal ka badan oo dhulka ka iibsaday magaalada Berbera, iyadoo sidoo kale ay cabsi xooggan soo food saartay boqolaal dadweyne ah oo dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaas oo dhulalkii ay ka iibsadeen ee ay lahaayeen laga dulgeliyey dad kale. Qaar ka mid a qurba-joogga Somaliland ee dalka dibaddiisa ku maqan, islamarkaana hantidooda ku iibsaday dhulal ku yaala magaalada Berbera, ayaa Xogreeb Miidiya u sheegay in dhulkii ay lahaayeen dad kale loogu sameeyey faylal sharci darra ah oo been abuur ah. Sidoo kale waxa dadka dhulka ka iibsaday iyo kuwii ku lahaa dhul magaalada Berbera ay soo food saartay cabsi xooggan aan hore loo arag, iyadoo qof kastaa waxa uu ka baqanayaa in jagadiisa lagu qabsado ama ay soo baxdo dad kale oo faylal sharci darra ah u samaystay. Loodh kasta oo ku yaala Berbera dhowr qof ayaa wada leh, sidaa waxaa noo sheegay mid ka mid a qurba-joogga reer Somaliland ee dhulka iibsaday magaalada Berbera, kaas oo ka gaabsaday in magaciisa aanu shaacino. Eedyo ayaa tilmaamaya in maamulka xumo iyo musuq dhuleed oo baaxsani uu hadheeyey magaalada Berbera, iyadoo oo maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo ay gacan saar leeyihiin ay ku kaceen in mulkiyada been abuur ah ay u samaystaan dhulkii dadku lahaa. Daawadayaal, la socda barnaamijya taxana ah oo aanu ku eegi doono gaboodfallada iyo tacadiyada dulmiga ka socda magaalada Berbera uu 14kii sane u dambeeyey garwadeen ka ahaa maamulka magaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, baaqyada ka soo baxaya shacabka magaalada Berbera ku aadan in laga soo gaadho gaboodfallada iyo boobka dhuleed ee ka socda magaalada Berbera ee maamulka dowladda hoose ku kacay ayaa madaxtooyada Somaliland ay buuxdhaafiyeen dacwadaha ka dhanka ah maamulkaas, iyadoo dadku uga cabanayaan maamulka dowladda hoose in madaxtooyadu ka soo gaadho islamarkaana hantidooda la badbaadiyo. Berbera waxaa hadheeyey musuq maasuq dhuleed iyo musuq maasuq lacageed oo iskugu darsamay, iyada oo dhaqaalaha xaddigiisu badan yahay ee soo gala gobolkaasi aan la garanayn meel uu jaan iyo cidhib dhigo, islamarkaana uu ku takrifuro maamulka dowladda hoose ee degmadaas. Dhinaca waxqabadka magaalada Berbera ma jirto waxqabad mucjiso lagu sheego oo jira, hase yeeshee waddooyin kooban oo dhowr kilomitir ah ayaa sannadihii u horreeyey maamulka dowladdan hoose dhisay, hase yeeshee intii ka dambeysay ma jirto wax mashaariic horumarineed oo maamulka dowladda hoose ka fuliyey gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Dhinaca waxbarashada, caafimaadka intaba way ka hooseysaa gobollada kale magaalada Berbera. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay. Baloodh kasta oo ku yaala magaalada Berbera dhowr qof ayaa wada leh. Mid ka mid ah qurba-joogga reer Somaliland ayaa sidaa noo sheegay, kaas oo dhul ka iibsaday magaalada Berbera, hase yeeshee dhulkii shakhsiyaad kale maamulka dowladda hoose u sameeyey faylal. Shacabka magaalada Berbera ku leh dhulka jagooyinka bannaan ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan kadib markii ay soo shaacbaxday boqolaal baloodh oo ay dad shacabihii si kala duwan u kala iibsadeen. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciddi ayaa samaystay faylo sharci been abuur ah oo isla markaana qaar ka mid a jagooyinkaas ay ilaa shan fayl oo kala duwan uu u sameeyey dad gaar ah. Tallaabadaas maamulka dowladda hoose ee Berbera sameeyey ayaa ah mid abuurtay khilaaf ba'an oo dhinaca dhulka ah oo hadheeyay magaalada Berbera, iyada oo sidoo kale ay jirto cabsi xooggan oo soo foor saartay dadweynihii boqolaal ka badan oo dhulka ka iibsaday magaalada Berbera, iyadoo sidoo kale ay cabsi xooggan soo food saartay boqolaal dadweyne ah oo dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaas oo dhulalkii ay ka iibsadeen ee ay lahaayeen laga dulgeliyey dad kale. Qaar ka mid a qurba-joogga Somaliland ee dalka dibaddiisa ku maqan, islamarkaana hantidooda ku iibsaday dhulal ku yaala magaalada Berbera.
Xogreeb Media uu sheegay in dhulkii ay lahaayeen dad kale loogu sameeyey faylal sharci darra ah oo been abuur ah. Sidoo kale waxa dadka dhulka ka iibsaday iyo kuwii ku lahaa dhul magaalada Berbera ay soo food saartay cabsi xooggan aan hore loo arag, iyadoo qof kastaa waxa uu ka baqanayaa in jagadiisa lagu qabsado ama ay soo baxdo dad kale oo faylal sharci darra ah u samaystay. Loodh kasta oo ku yaala Berbera dhowr qof ayaa wada leh, sidaa waxaa noo sheegay mid ka mid a qurbajooga reer Somaliland ee dhulka iibsaday magaalada Berbera, kaas oo ka gaabsaday in magaciisa aanu shaacino. Eedyo ayaa tilmaamaya in maamulka xumo iyo musuq dhuleed oo baaxsani uu hadheeyey magaalada Berbera, iyadoo oo maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo ay gacan saar leeyihiin ay ku kaceen in mulkiyada been abuur ah ay u samaystaan dhulkii dadku lahaa. Daawadayaal, la socda barnaamijyo taxana ah oo aanu ku eegi doono gaboodfallada iyo tacadiyada dulmiga ka socda magaalada Berbera uu 14kii sane u dambeeyey garwadeen ka ahaa maamulka magaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, baaqyada ka soo baxaya shacabka magaalada Berbera ku aadan in laga soo gaadho gaboodfallada iyo boobka dhuleed ee ka socda magaalada Berbera ee maamulka dowladda hoose ku kacay ayaa madaxtooyada Somaliland ay buuxdhaafiyeen dacwadaha ka dhanka ah maamulkaas, iyadoo dadku uga cabanayaan maamulka dowladda hoose in madaxtooyadu ka soo gaadho islamarkaana hantidooda la badbaadiyo. Bare waxaa hadheeyey musuq maasuq dhuleed iyo musuq maasuq lacageed oo iskugu darsamay, iyada oo dhaqaalaha xaddigiisu badan yahay ee soo gala gobolkaasi aan la garanayn meel uu jaan iyo cidhib dhigo, islamarkaana uu ku takrifuro maamulka dowladda hoose ee degmadaas. Dhinaca waxqabadka magaalada Berbera ma jirto waxqabad mucjiso lagu sheego oo jira, hase yeeshee waddooyin kooban oo dhowr kilomitir ah ayaa sannadihii u horreeyey maamulka dowladdan hoose dhisay. Hase yeeshee intii ka dambeysay ma jirto wax mashaariic horumarineed oo maamulka dowladda hoose ka fuliyey gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Dhinaca waxbarashada, caafimaadka intaba way ka hooseysaa gobollada kale magaalada Berbera. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookgeena Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay. Waloodh kasta oo ku yaala magaalada Berbera dhowr qof ayaa wada leh. Mid ka mid a qurbajooga reer Somaliland ayaa sidaa noo sheegay, kaas oo dhul ka iibsaday magaalada Berbera, hase yeeshee dhulkii shakhsiyaad kale maamulka dowladda hoose u sameeyey faylal. Shacabka magaalada Berbera ku leh dhulka jagooyinka bannaan ayaa waxaa soo food saartay cabsi xooggan kadib markii ay soo shaacbaxday boqolaal baloodh oo ay dad shacabihii si kala duwan u kala iibsadeen. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciddi ayaa samaystay faylo sharci been abuur ah oo isla markaana qaar ka mid a jagooyinkaas ay ilaa shan fayl oo kala duwan uu u sameeyey dad gaar ah. Tallaabadaas uu maamulka dowladda hoose ee Berbera sameeyey ayaa ah mid abuurtay khilaaf ba'an oo dhinaca dhulka ah oo hadheeyay magaalada Berbera, iyada oo sidoo kale ay jirto cabsi xooggan oo soo foor saartay dadweynihii boqolaal ka badan oo dhulka ka iibsaday magaalada Berbera, iyadoo sidoo kale ay cabsi xooggan soo food saartay boqolaal dadweyne ah oo dalka dibaddiisa ku maqan, kuwaas oo dhulalkii ay ka iibsadeen ee ay lahaayeen laga dulgeliyey dad kale. Qaar ka mid a qurbajooga Somaliland ee dalka dibaddiisa ku maqan islamarkaana hantidooda ku iibsaday dhulal ku yaala magaalada Berbera ayaa Xogreeb Media u sheegay in dhulkii ay lahaayeen dad kale loogu sameeyey faylal sharci darra ah oo been abuur ah. Sidoo kale waxa dadka dhulka ka iibsaday iyo kuwii ku lahaa dhul magaalada Berbera ay soo food saartay cabsi xooggan aan hore loo arag, iyadoo qof kastaa waxa uu ka baqanayaa in jagadiisa lagu qabsado ama ay soo baxdo dad kale oo faylal sharci darra ah u samaystay. Loodh kasta oo ku yaala Berbera dhowr qof ayaa wada leh, sidaa waxaa noo sheegay mid ka mid a qurbajooga reer Somaliland ee dhulka iibsaday magaalada Berbera, kaas oo ka gaabsaday in magaciisa aanu shaacino. Eedyo ayaa tilmaamaya in maamulka xumo iyo musuq dhuleed oo baaxsani uu hadheeyey magaalada Berbera, iyadoo oo maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo shakhsiyaad kale oo ganacsato ah oo ay gacan saar leeyihiin ay ku kaceen in mulkiyada been abuur ah ay u samaystaan dhulkii dadku lahaa. Daawadayaal, la socda barnaamijyo taxana ah oo aanu ku eegi doono gaboodfallada iyo tacadiyada dulmiga ka socda magaalada Berbera uu 14kii sane u dambeeyey garwadeen ka ahaa maamulka magaaladaas. Si kastaba ha ahaatee, baaqyada ka soo baxaya shacabka magaalada Berbera ku aadan in laga soo gaadho gaboodfallada iyo Boobka dhuleed ee ka socda magaalada Berbera ee maamulka dowladda hoose ku kacay ayaa madaxtooyada Somaliland ay buuxdhaafiyeen dacwadaha ka dhanka ah maamulkaas, iyadoo dadku uga cabanayaan maamulka dowladda hoose in madaxtooyadu ka soo gaadho, islamarkaana hantidooda la badbaadiyo. Berbera waxaa hadheeyey musuq maasuq dhuleed iyo musuq maasuq lacageed oo iskugu darsamay, iyada oo dhaqaalaha xaddigiisu badan yahay ee soo gala gobolkaasi aan la garanayn meel uu jaan iyo cidhib dhigo, islamarkaana uu ku takrifuro maamulka dowladda hoose ee degmadaas. Dhinaca waxqabadka magaalada Berbera ma jirto waxqabad mucjiso lagu sheego oo jira, hase yeeshee waddooyin kooban oo dhowr kilomitir ah ayaa sannadihii u horreeyey maamulka dowladdan hoose dhisay. Hase yeeshee intii ka dambeysay ma jirto wax mashaariic horumarineed oo maamulka dowladda hoose ka fuliyey gobolka Saaxil ama degmada Berbera. Dhinaca waxbarashada, caafimaadka intaba way ka hooseysaa gobollada kale magaalada Berbera. Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.